Annaga oo laba dalladooda waaweyn oo xisbiyada ah iyo organisationo badana oo bulshada rayidka ah waxaanu geynay Maxkamadda Sare ee Qaranka dacwad aanu kaga dhannahay noocii doorashadii berigii dhaweyta la ansixiyey. Guddoomiyaha baarlamaanku aad buu u dadaalay, wuxuu doonayay in laga gaarsiiyo si aanay doorashada dib ugu dhicin, laakiin guddi loo saaray baa waxay la yimaadeen doorasho nooc kale ah oo aada uga duwan tii lagu soo heshiiyey 2017-kii iyo 18-kii ee dowlad goboleedyada iyo kusoo heshiiyeen dowladda dhexe, isla markaa golaha wasiiradu soo ansixiyeen, isla markaa aanu akhristii koowaad marinay. Guddigaasi waxay soo saareen doorasho kale oo Yurub laga galo oo la yidhaahdo majoritarian ama horeeya hela iyo 4.5 kii la isdhex dhigay oo ah xisbi baa keenaya qofka, laakiin qabiilkii hore u lahaa kursigaa le. Annaga waxaan diidnay dadka Soomaaliyeed ee dulmanayaasha ee loo diiday inay baarlamaanka xaq u yeeshaan ee constitutionkuna siiye xaqa in loo diido. Haddana markii saddexaad 12-kii aba laga soo gudbay, 16-kii baa layidhi 20-ka, 20-ka haddana laleeyahay 4.5 baa lagu noqonaya. Taanu diidanay wataas barakacayaasha oon heli karin kursigooda. Waxaa layidhi waxaa la geenaya deegaan, deegaan ma tegi karaan. Banaadir xuquuqdeeda waa maqan tahay, haweenka xuquuqdooda waa maqan yihiin, waxaa kale xuquuqdooda maqan tahay dadka aan tegi karin gobolada, ama Shabaab ha haysto ama Somaliland ha ka yimaadaane.
Laakiin dooddaas way soo dhammaatay, soo ma ahan? Mar haddii guddiga ay baarlamaanka hor keeneen, laga dooday, la meel mariyey, maxaa xilligan keenay inaad maxkamad tagtaan?
Waxaa keenay constitutionka noo fasaxaya. Constitutionka qodobkiisa 86 wuxuu odhanayaa sharci haddii lasoo ansixiyey oo uu constitutionka ka horjeedo oo xuquuqda uu dulminayo, micnuhu waa caynkaas, waa laga hortegi karaa waana la diidi karaa.
Waxaa idinka idiin muuqanayay ee aan u muuqanayn xildhibaanadii kale ee u codeeyey ee dadka matalay laftigooda maxay yihiin?
Iyagaad weydiin kartaa, laakiin annaga waa ka qaylinayna ilaa 16-kii, 15-kii waa qaylinayno. Dadka yaan la kala faquuqin, dadku waa isku mid, dadku xaq bay wada leeyihiin. Qabaa'il gaaraa baarlamaanka gelaya, qaarna ma gelayaan, waa dulmi. Qabaa'il gaara xaq dheeraada lahaanaya, qaarna ma lahaanayaan, waa dulmi. Midda kale, 4.5 wadankan wuxuu ka reebay ummadihii adduunka, tartankiibuu ka reebay, tartan dhaqaaluhu ka reebay. Haddaan la helin doorasho xor oo xalaala, organisationada East Africa Community oo kale oo adduunka iminka horumarka laga wado dalalka ka faa'iideen maba geli karo. Waxaa ugu horeyna doorasho shacbigu soo doorteen oo xora aad ku soo gashaan haddii aad dawladdaad tihiin.
Laakiin dalka uma diyaarsana, soo ma ahan, xilligan in doorasho nooca aad ka hadlaysid laga qabto? Oo Soomaalida inta badan waxay isku raacday, soo maahan, 4.5-taas haba khaldanaad hadday rabtee.
Soomaali oo dham iskuma raacin. Constitutionka waxaa ku qoran axsaab baa lagu tartamayay 16-kii. Waxaa la yidhi maya, marka waa xal haddana ee 20-kaa laga dhigaya. Soomaali oo dhan iskuma raacin, dhowr milyan ayaan ka hadlaya ayaa xaqoodii maqaya. Midda kale, waa doorashada waa la qaban karaa, guddiga doorashooyinka waa diyaar. Taa aan sheegayna la yidhaahdo nidaamka isu dheeli tiran shanta dowlad goboleed iyo Xamarba waa laga qaban karaa, min saddex magaalo, magaaladiiba shan goobood baa laga dhigi karaa, ilaa dhowr milyan baa codayn karta. Horena waan uga hadlay.
Qaabka aad rabtaan in doorashadan loo qabto maxay tahay?
Doorashada waxaanu rabnaa doorasho xora oo xalaala, xisbiya tartamaan. 5 sanaanu xisbiya soo diyaarinayna oo nalaga rabaa inaan xisbiyadii hadda tartan galaan. Haddana waxaa la yidhi qabiil baa ku shaqaynaysaan. Xisbiyadii maaha xor imika. Markan anigu la yidhi keen qof qabiil hebel oo kursigaas ka lahaan jiraad keenaysaa, haddana la yidhi cid walbaa u codaynaysa kursigaa. Qofkii ma xisbigu daacad u yahay? Ma wuxuu daacad u yahay qabiilkiisii? Xisbiyada maxaa loo soo diyaarinaya haddii laleeyahay qabiil ku shaqeeya oo 4.5-kii tooskaa loo qaadan waayo?
Yaad rabtaan marka in su-aalahaas inay kaga jawaabaan?
Maxkamadda saraa go-aan kale, ama kan jiray hore doonta ha lagu socdo ean anagu dulinka u aragno, ama waxay kan saxa ahaa ee awal dowlad goboleedyadu ansixiyeen ee golaha wasiiradu ansixiyeen ee shanta sanana lagu soo barbaarinayay oo fudud oo musuq maasuq lahayn oo oday waa taagan oo soo go-aaminayay qofka wadanka ka noqonaya madax iyo baarlamaan uu oday go-aan ka gaarayo ayaan diidanahay inay xisbiyadu keenaan dad tartama, dadka ugu firfircooni soo baxaan.
Laakiin xildhibaane, dad badan baa waxay ku doodayaan Soomaaliya maxkamaddii dastuurka kama dhisna, maxkamadan ee sare ee dalka qaabkay u qaadi kartaa dacwad noocaas oo kale ah?
Maxkamadda sare iyadaa ilaa 60-kii marka aanay jirin maxkamad dastuuri iyadaa ahayd, iyadaa bedesha, shan xaakinun baa lagu daraa. Berigii dhaweyday 16-kii markii laysku qabsadayba iyadaa gashay kayska, haddana iyadunbaa xaq u leh.
Rajadiina maxay tahay marka?
Maxkamaday u taallaa. Annaga qodobadii oo dhan baan caddaynay, qodobada la jebiyey, heshiisyada la jebiyey, constitutionka la jebiyey.
Haddii marka maxkamadda sidii baarlamaanka codka laydinkaga adkaaday oo kale laydinkaga adkaado oo la yidhaahdo qaabkan hadda ay wax u socdaan ha u socdaan, maxaad samaynaysaa?
Waa arki doonaa marka ha la gaaro.